Bismillah, kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Madasha Furan. Madasha Furan toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Toronto, rugta ganacsiga ee dalka Canada. Toronto waxaa inoogu marti ah oo aanu ku wareysanaynaa Dr. Qaasim Xirsi Faarax oo PhD ku diyaariyey saddex maado. Waa saddex PhD oo kala duwan: maado diini ah, maareynta badda iyo weliba bey'adda oo ayadana si gooni ah uu PhD da ugu diyaariyey. Dr. Qaasim waxaa intaasi u dheer in uu qoray buug badan oo uu kaga hadlayo macluumaad kala duwan, luqado kala duwanna ku qoran. Waxaanu ka wareysan doonaa guud ahaan qoraalka uu sameeyey iyo dulucda iyo weliba duruufaha ku xeeran qoraaladaas. Dr. Qaasim, kusoo dhawow Madasha Furan.
Jaamac Farasle iyo barnaamijka Madasha Furan, aad baad u mahadsantihiin, waanan dhowahay.
Waa tahay, annagana aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Doctore, dadka Soomaalida ee barnaamijka Madasha Furan kaa daawanaya waxay isweydiin karaan in PhD la diyaariyo waa la gartay, laakiin in saddex PhD la diyaariyo maxaa sababi kara?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saddexda PhD waxay igu yimaadeen si aanan horta ku talagal mid walba ahayn, oo laakiin habka ku imaanaysay waxay ahayd: markii horeeto waxaan sameeyey laba bachelor ayaan isku mar dhameeyey, kadibna waxaan bilaabay master degree. Masterka anoo ku socda ayaan PhD bilaabay. Marka hal PhD iyo hal master baan isla dhameeyey, kadibna hal PhD iyo hal master kaleeto, haddana hal PhD oo kale. Marka sidaasay iskugu aadaaday. Waxyaalaha ugu weyn oo sababayena waxay ahayd aniga oo cilmiga marka horeeto aan ku socday waxa uu ahaa shariica alislaamiya, oo taasna iiga horreysay, laakiin barashada dugsi sare laga soo bilaabo culumta badaha. Kadib intaa marka aan joogay, waxa aan u baahday in aan maadooyin adduunka looga shaqaysto aan galo. Waxa aan bilaabay marka cilmiga bii'ada, ayadiina waa ila sii fogaatay. Kadib haddana waxay gashay culumta badda oo markaygii horena asalkaygii ahayd. Sidaasaan isugu soo noqday. Sidaas darteed baan maanta waxaan ku diyaariyey saddex PhD oo laakiin mid aan weli aanan qaadan, laakiin ay ii dhadhowdahay insha Allah. Saddex PhD oo ah maamulka iyo maareynta badda, badaha, siiba badda Soomaaliya, maamulka iyo maareynta bii'ada beriga, siiba Soomaaliya, oo xagga sharci ahaana ah, oo waa laba PhD, iyo PhD da kale oo hadda soo ii gabagaboobaysa oo ah PhD shareecada, oo ah tii asalka horena aan ku bilaabay jaamacaddii ugu horreysay. Masteradana, master waxaa weeyaan comparative lawga ah, isbarbardhigga sharciyada iyo qaanuunka sharciga Islaamka iyo qaanuunada, iyo PhD iyo master oo ah cilmiga bii'ada iyadana.
Waayahay doctor, aan kula kaftama. Waxaa tidhi culunta Islaamka, kabacdi waxaa tidhi wax dunida looga shaqaystay inaan raadiyo. Culunta Islaamka dunida loogama shaqaysta miya?
Waxa weeyaan horta waa looga shaqaystaa, laakiin aniga ayaa waxaan door biday, maadaama culumta Islaamka ay badan ay tahay in ummadda aad ugu ku riixido xagga aakhiradooda si ay u shaqaystaan ay u badan tahay, iyadoo adduunkana ay aada u qusayso, ayaan waxaan go'aansaday in aanan noqon qof ku shaqaysta culumta Islaamka ama diinta Islaamka baristeeda qof ku shaqaysta inaanan noqon, si aan u joojiyo dhaqanka noocaasa.
Waa tahay Doctor Qaasim, sida aan markii horeba carabka ku dhuftay, warbixinteenu waxay u badan tahay inaan fiirino qoraalladaadii. Maasha Allah, qoraallo badan baad samaysay, 17 buug iyo wax ka badan baad qortay. Ugu horreyn noo fadhiisi, meeqa buug ayaad qortay, guud ahaanna maxay ka kooban yihiin?
Waa mahadsan tahay, Jaamacow. Tirada waxaad ka booday boqolkii 117 buug weeyaan. Marka 117-ka buug, 29 ka mid ah waxa weeyaan waa turjumaad, waan kutub kalean kasoo turjumay. Turjumaadana waa shaqo ka badan alifidaba oo aada u dhib badan, laakiin qeybtaasi waxay yihiin hal silsilad oo silsiladaha aan hadhow sheegi doono ka mid ah.
Inta kale waxa weeyaan waa kutub marka kala nooc nooc ah oo ku salaysan silsilado kala ah: silsiladda siyaasadda, silsiladda dhaqanka, silsiladda dhaqaalaha, silsiladda horumarinta, sidaasay kala yihiin, iyo silsiladda diinta Islaamka. Marka silsiladda diinta Islaamka kuwa kale iyada oo ku jirta, oo mar kasta buug kasta oo aan qoray, wax kasta ha ka hadlayo, waxaa ku jira aayado Qur'aan ah ama hal ama laba xadiis baa ku jirta. Waayo waxa aan aaminsanahay waxa la yiraahdo Islamization of everything, in wax kastaba Islamization of knowledge ay ka bilaabanayso, aqoonta oo dhan in lagu saleeyo Islaamka. Si taa loo sameeyo ayaan marka cilmi wax kasta oo aan qoro, siyaasadda markaan ka hadlayo Qur'aan baa ku jira, beeraha markaan ka hadlayo Qur'aan baa ku jira, bii'ada markaan ka hadlayo Qur'aan baa ku jira. Sidaasaan usoo dhexgeliyaa. Hase ahaatee kuwan turjumaadda oo silsiladda turjumaadda aan sameeyey waxa weeyaan waa nin saaxiibkaya waa qora alifaaga ka ah, anigana waxaan kaga turjumaa af Carabi ayaan ugu turjumaa haddana af Ingiriisi. Sidaas darteed ayagu waa silsilad marka gooni ah. Inta kale silsiladahaas iyaga ah waxay kala yihiin, mathalan silsiladda dib u noolaynta Soomaaliya ayaa jirta oo halkaa kutubteeda ku rasaysan yihiin. Waxa weeyaan sida buugga la yiraahdo Revitalization of Somalia, dib u noolaynta Soomaaliya, Political Revolution in Somalia, siyaasadda macnaha kacaan, iyo Social Revolution, Economic Revolution, Socio Economic Ethics, sidaasay kala yihiin.
Doctore, waa yahay, waxaad carab ku dhufatay silsilado kala duwan. Intaanan hoos ugu degin, waxaan rabaa hal mar inaad sharaxaad naga siiso tan silsiladda Carabiga oo aad saaxiibkaaba alifo, adigana waa turjuntaa aad tidhi. Maxay ku saabsan tahay?
Silsiladaas waxa ay ku saabsan tahay, saaxiibkay waxa uu mar walba ka hadlaa sidii diinta Islaamka dadka loogu, muslimiinta khaasatan, loogu soo celin lahaa, dadka muslimiinta aan ahayna weji fiican oo sawir fiican Islaamka looga bixiyo, oo aan wejiyada dagaalka iyo xumaanta iyo aan maaragtay lagu fogaanin. Arrinkaas isaga ah marka aniga marka aan turjumo kutubta ayagaa qaar hadda halkan waa ku hayaa, waxa aan ku bixiyaa si bilaasha, lacag la'aan ah, si ummaddu waxaan dareemay inaysan badanaaba marka ay wax diin ah ay qof ka qaadanayaan, qof walba qof buu ku xiran yahay. Marka sheekhaas uu ku xiran yahay ama kuwa uu ka dambeeya haddaysan ahayn, qof kasta wuu ka anfariiraa oo ka istaagaa. Sidaas darteed in aan iraahdo lacag la'aan ku qaado, aniga shaqadaydii xooggaygii oo dhan aan bilaash ka dhigo, sidaasaan ku sameeyaa. Marka way yaalaan kuwaas waa ka.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa kuwa kale ee aad wax ka qortay, dhowr silsiladood ayaad noo sheegtay. Silsiladahaasi waxaa ku jiray qaybo aan waxbarashadaadii ku salaysnayn, sida dhaqaalaha, maadaama aan nidhi PhD saddex uu soo sameeyey oo bey'adda, maareynta arrimaha badda iyo arrimaha diiniga, diinta Islaamka. Dhaqaalaha iyo siyaasadda inaad wax ka qorto maxaad ku jeclaatay?
Waxa weeyaan horta waa marka ugu horeysa maadooyinka aan bartay marka laga eego laba ka mid ah waxa ay mar kasta noqdaan nooca la yiraahdo multidisciplinary. Waxa weeyaan culuum kala duwan bay isu keenaan. Labadaasi waxay kala yihiin cilmiga diinta. Marka aad diinta Islaamka baranaysid, meel walbaad farta gelinaysaa oo kula tegaysa, oo silsiladii hadda qaar aan iloobay marka aan sheegin waxaa ka mid ah silsiladda xuquuqda dumarka oo aan sideed buu ka qoray. Silsiladda waxaa ka jirta marka qabiilka oo kaleeto, qabiilada oo iyagana aan afar ka qoray oo meelo weyn ila galay, oo taariikhda Islaamka, taariikhda Soomaaliyeed aan ku gebagabeeyey. Macnaha qabiil baan wax ka qoray, markaan qabiilada asalkoodu inay run yihiin iyo in kale aan ka qoray, haddana mid kale sii qoray. Midkii saddexaad waxa uu ila galay in taariikhdii Soomaalidu meesha ka timid aan qoro.
Daawadayaal, waxaanu joognaa magaalada Toronto, waxaana marti noo ah Dr. Qaasim Xirsi Faarax oo PhD da saddex maado ku sameeyey, buugaag badan oo ilaa 117 buugaana qoray. Doctore, waxaan jeclahay Inaad wax nooga taabato mawduucyada kale ee aad wax ka qortay, iyaga intee in la eg baad wax ka qortay, hadday ahaan lahayd arrimaha diinta, hadday ahaan lahayd barnaamijyada kale oo aad ka qortay, intee in la eg ayaad wax ka qortay?
Waxa weeyaan horta marka horeeto anoo tii hore weli sii dhammaystiraya, marka dhaqaalaha aan wax ka qorayo oo kaleeto, cilmiga bii'ada sida cilmiga diiniga ah uu meel walba ugu faafo ayuu cilmiga bii'adana meel walba u galaa. Marka uu saa u galo, waxa uu ila gelayaa xagga dhaqaalaha iyo horumarinta. Marka horumarintii marka la sameynayo, waxa uu noqdaa wax jira waxaa la yiraaho sustainability, economic sustainability, oo ah marka dhaqaalaha daa'imiska ah, horumarinta daa'imiska ah. Taasaa marka igu kalifta Soomaaliya marka dhaqaalaheeda iyo aan ka qorayo, waxaan ka qorayaa khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya iyo sidii marka dabiiciga ah sidii loogu samayn lahaa horumarin daa'imis ah.
Tahay Doctor Qaasim, waxaan rabaa markaan inaan fiirino qoraalka. Qoraalku wuxuu ahaa mid Soomaalida ku cusub guud ahaan, gaar ahaanna kan Soomaaliga. Horaantii toddobaadkii baa la qoray, 73-dii, 72-dii. Waxaana dhacday in iyadana Soomaaliga si fiican loo dhamaystirin oo waxyaabo badan oo u baahnaa aan lagu darin, dhaqaale burbur iyo dowlad burbur baa nagu dhacday. Waayadan dambese waxaad moodaa in laga soo kabanayo oo qoraayo badan baa soo baxay, madbacadihii baa soo baxay. Weli waxaa dhiman baahiyo gooni ah oo loogu talagalay inuu qoraal kor u qaado, sida suuqgeyntii iyo waxyaabo lamid ah. Akhristayaal badan baa jiro, dukaamo badan baa jiro oo buugta gado. Waxaan jeclaan lahaa inaad nooga waranto markaad adigu wax qorayso, yaa kuu daabaco, yaase kuu suuqgeeyo?
Waxa weeyaan aniga waa sidaad sheegtay oo buug in la qoro waxa ay u baahan tahay 10 lakab oo isdul saaran in la maro. Oo waxay tahay marka koowaad waa in qofku uu qoro buug cilmi iyo caqli ku salaysan, isla markaasna ummadda wax usoo faa'iideynaya. Annaga marka nasiib darro qoraaladeena Soomaaliya maanta waxay u badan yihiin qoraallo ah qof in uu ka qoro awowgiis ama nin ay wax isku ahaayeen oo beri hore dhintay, uu dhaho waa taariikh, oo ninkaas warkiisa uu ka qoro. Biography baa la dhahaa taas. Marka ma ahan wax qoraal oo ma ahan meel wax weyn taraya oo qoraal uu iska yahay, laakiin wuxuun in khibrad laga qaato waa iska tahay, laakiin wax weyn ma ahan. Qofna waxa uu qorayaa jacayl iyo waxyaalo kaleeto oo sidaana, iyaduna waa wax la iska ogyahay oo wax maaragtay aad wax weyn usoo kordhinaya ma ahan. Marka aan qaabka wax loo qorayo, waxaan dhihi lahaa qofku marka koowaad in uu aqoonteeda leeyahay, in uu hadafku yahay maxaad wanaajinaysaa, maxaad soo kordhinaysaa, inay ujeedadu tahay oo halkaa ku salaysan tahay. Taa marka ay noqoto, waxa weeyaan waxa u baahan yahay qof cilmi baaris in la sameeyo, qoris in la sameeyo, macnaha mar koowaad in farguri ahaan lagu diyaariyo, markaas kadib garaacidii la sameeyo, markaas kadib isku habayn la sameeyo, page layout iyo waxa la dhaho, markaas kadib daabacaad la sameeyo, markaas kadib lasoo saaro. Markii lasoo saaro waxay u baahanaysaa markaa haddana waxa la dhaho suuqgeyntii oo iyo dacaayadii, dacaayad in loo sameeyo iyo suuqgeyntii. Marka dacaayadii iyo taasa aada u muhiim ah. Taas waxay u baahan tahay haddana in la sameeyo. Qofka meesha ugu weyn oo loo dhimanayo waxay tahay in la helo dad akhristayaal ah oo dadkii meesha macnaha consumerska in la helo weeyaan.
Marka Qaasim, adoo raalli ah, waxaad iiga jawaabtaa su-aasha ah: 117 buug baa daabacday. Markaad buugaagta daabacdo, shaqadaad soo marto ama la maro oo aad noo sharaxdo, markaad buugaagta daabacdo maxaad ku samaysaa?
Marka aan buugaagta daabaco, waxa aan sameeyaa wax aan naaqus ka ahay oo ah in aanan buugtii suuq geynin, si fiican u suuq geynin, aanan dacaayaad badan u samayn iyo xayeysiin. Halkaasna aan qeybta aan haddeer gaabiska ka ahay weeyaan, waayo waxay u baahan tahay dad aniga iga duwan inay faafiyaan oo suuq geeyaan oo meel mariyaan. Dadkaasna waxay u baahan yihiin dad akhristayaala in la helo. Marka halkaasaa ciladu ay ka jirtaa. Aniga bugaagteedana waxaan ku daabacaa Marka aan dhammeeyo daabacadahan raadiyaa, daabacadda markaa igu jaban ama igu macquulsan ayaan ka daabacdaa. Hal daabacad way madbacad way jirtaa oo shirkad Soomaalida wax daabacda, shirkadda ugu weyn oo ilaa 500 oo buug hadda soo bandhigtay, waa shirkadda la dhaho Scansom oo nin saaxiibkay uu hogaamiyo oo ah Maxamed Xasan, Maxamed Sheekh Xasan uu hogaamiyo. Marka waxayna xarunteeda waxay ku taallaa Stockholm. Marka taasaa igu weyn.
Daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay magaalada Toronto. Waxaa noo marti ah Doctor Qaasim Xirsi Faarax oo qoraa ah, 117 buug iyo ka badanna qoray. Doctor Qaasim Toronto ayaanu kula kulannay. Doctor, marka maxaad is leedahay mar haddii laga gudbay dhibkii koowaad oo sida aad carabooday madbacadihii way jiraan, Scansom oo Stockholm ay xarunteeda tahay, laakiin Torontona ay xarun u tahay, Hiil Press, Garanuug iyo ay soo baxeen madbacado aada u badan, Loox Press, oo hadda dukaamo iyo maktabado ay dalka ka jiraan. Maxaad is leedahay waa loo baahan yahay si qoraalka iyo akhriska kor loogu qaado, suuqgeynta iyo waxyaabaha la halmaala, see wax looga bedeli karaa?
Waxa aan maanta aan u baahannahay qoraayaal haddaanu nahay, waxaa ugu horeeya in dadka ganacsadayaalka ah ee dhaqaalaha haysta ay nala fahmaan hawsha aanu ku jirno, iyaga oo ka eegaya maxaa ummadda Soomaaliyeed u noqon doona hanti u noqon doona oo ay ka faa'iideysan doonaan jiilasha soo socda. Sidaas darteed shirkadaha waaweyn ee ama xawaalad ku jira ama arrimo kale ku jira in ay qeyb ka mid ah ay geliyaan hawshooda, inay ganacsigooda ku soo daraan ka ganacsiga bugaagta. Qaababka ay ugu soo dari karaan waxaa ka mid ah, maadaama hadda adduunka loo bartay in ay sameeyaan websiteyo lagu gado bugaagta Soomaaliyeed oo u khaas ah oo adduunka oo dhan ay leeyihiin. Waxaa jira social enterprises waxa ah oo waddan walba iyo community kasta ay leedahay, marka jaaliyad kastaa leedahay. Taa waxaan rabi lahayn in marka la abuuro websiteyo bugaagta Soomaalida lagu gado iyo dadka Soomaalida in lagu dhiirigeliyo inay bugaagta akhriyaan, dadkuna ay jeclaystaan akhriska, si uu qofku uu intuu asagoon waxba aqoonin meel inta soo istaago waxbaan sheegaya u dhihi lahaa, wax uu yaqaan oo hubo uu u sheego.
Doctor Qaasim, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa markan inaan u noqono dhinaca luqadaha. Luqadaha aad wax ku qortaa Soomaali, English iyo Carabi, wax weheliyaa ma jiraan, soo ma?
Bugaagtaydaas marka 100-ka kor u dhaafaya, waxaan u malaynayaa waxa u badan kuwa af Soomaaliga, waxaana ku xiga kuwa Ingiriiska, waxaa ku xiga kuwa Carabiga, waxaa ku xiga af Faransiis mid baan ku qoray, afka la yiraahdo Bahasa Malayona mid baan ku qoray, af Carabigana saddex baan ku qoray. Ingiriiska aad buu u badan yihiin, ma tiro koobi kara hadda ma hayo. Af Soomaaligana aad buu u badan yahay.
Faransiiska, Carabiga iyo Ingiriiska iyo Soomaaliga waanu garanay. Bahasa Malaya bal noo sharax, luqadee weeye, xageese laga isticmaala?
Luqadda Bahasa Malayo la dhaho waxaa laga isticmaalaa dalka Malaysia. Indonesiana lahjad kale iyadoo ah waa Bahasa Indonesia la dhahaa. Bahasa waa afka luqadda. Marka waxa weeyaan waa meesha aan wax kusoo bartay oo 8 sano aan soo joogay oo aan kusoo sameeyey laba master iyo hal PhD.
Afka Soomaaliga waxaa la qoray horaantii 70aadkii, dalkana wuxuu burburay oo lagu kala tegey dhammaadkii 90-ka. Marka waa la dareemi karaa in qoraalkii uu qabyo ahaa oo wax badan ay dhimanaayeen. Marka aad af Soomaaliga qoraysid, sidee ayaad ku hubisaa inuu yahay heerkii loo baahnaa ama ugu wanaagsanaa xulashada wax lagu qoro?
Taas waxaan u arkaa, horta markii ugu horreysay, bugaagtii ugu horreysay oo aan qoray, haddaba waa la arki karaa, luuqadayda ku qornayd waxa ay tahay luuqad aan laga fiican yahay oo jilicsan ama luuqad hooseysa weeyaan af Soomaaliga. Marba marka ka dambeysa ayaa af Soomaaligayga marka uu sii xoogeysanayay, ilaa hadda aan isleeyahay waa isku filan tahay af Soomaaliga. Waxaa jirta marka waxyaalihii ugu horreeyey oo igu dhiirigeliyey inaan ku noqdo af Soomaaligayga waxay ka mid ahayd markii aan qoray buugga halkaa yaalla oo la yiraahdo Ka Manaafacaadsiga Qashinka, qashinka la tuuro wax sida looga manaaficaadsado.
Buuggaas baan waxaan u dhiibay ra-iisul wasaarihii markaas waddanka joogay, Xasan Abshir, Allah u naxariistee. Markaasuu igu yiri, luuqadaada aada u daciif ah, luuqadda ku noqo. Luuqaddii baan dib ugu soo noqday. Kadibna buug kale oo qabaa'ilka markaan daabacayay oo aan saaxiibkay Scansom iskale, Maxamed Sheekh Xasan, aan u dhiibay, isna waxa uu sheegay luuqadda inaan sii xoojiyo. Markaasaan luuqadayda aada ugu jeestay af Soomaaligii in aan saxo oo luuqadda rasmiga ah ereyga meesha ku habboon ku qoro. Midda ugu daran oo af Soomaaliga maantay 99% dadka qora ay ku qaldamaanna waxay tahay xagga naxwaha af Soomaaliga iyo xagga waxa loo yiraahdo punctuationka, af Carabina la dhaho qawaacid ulimlaa, oo meesha ay gelayso hakadka iyo joosiga meesha ugu daran weeyaan ana haysataa.
Waxaan jeclaan lahaa inaad noo sharaxdo. Soomaalidu waxay leedahay wax la yidhaahdo lahjado kala duwan sida luqadaha adduunka oo kale, laakiin luqadaha kale waxay leeyihiin heer la isugu yimaado oo standardization afka Ingiriiska lagu dhaho. Af Soomaaligu ilaa hadda ma yeelan. Magaalooyinka qaarkood dadka degan waxay isticmaalaan shiikh oo laba e ah, halka deegaanada qaarkoodna laga isticmaalo sheekh. Dadka qaar waxay yidhahdaan nimco, dadka qaarkoodna nicmo. Marka markaad wax qorayso, ma sida aad u tiraahdo ayaad u qortaa, mise waxaad raacdo iyo xeer aad adigu ama aad samaysatid ama aad meel kale ka keentid aad raacdo ayaa jira?
Waxa aan raacaa xeer mar hore la dejiyey oo marka af Soomaaliga lasoo saaray 1972-dii. Marka af Soomaaliga lasoo saaray 73 iyo 4 waxaa la dejiyey xeer, wuuna socday oo waxaa jiray shirar badan oo lagu sameynayey naxwaha af Soomaaliga, qaacidooyinka Soomaaliga kulli lagu sameynayey. Waxaa la yidhahdaa marka heerka Soomaaliga si looga dhigo mid dhexdhexaad, meesha la dhaho standard la dhaho, waxaa loo sameeyey in luuqadda loo badan yahay oo dadku u badan yihiin, oo dadku iyaga oo lahjadoodii haysta ay haddana taas ku hadlaan, in taa laga dhigo midda dhexdhexaadka ah. Sidaas darteed waxaa lasoo qabtay luuqad isugu dhex jirta gobollada oo dhan, laakiin u badan gobollada dhexe, ay ku xigto gobollada waqooyi, ay markaas ku xigaan gobollada koonfurta ku xigaan, si markaa looga dhigo meesha midda laisla wada fahmi karo. Waxaa jirta marka haddii erey laga waayo lahjadan, waxaa laga raadinayaa dhammaan lahjadaha Soomaalida oo dhan. Waa sharciga oo qornaa. Lahjadaha Soomaalida haddii kulli laga waayona, waxaa loo noqonayaa afka Carabiga oo la arkayo inuu yahay asalkii afka Soomaaliga. Laakiin dib hadda anigu waan ka ogaaday in af Carabigu yahay asalkiisa uu Soomaaliya ka yimid. Marka sidaas qaabkaasaan raacaa oo sharcigaas ah. Waxyaalaha aan taa ugu guuleystayna waxaa ka mid ah wasaaraddeena maanta loo yaqaano Wasaaradda Bii'ada ee Soomaaliya ka jirta, magaca bii'ada inaan ku guuleystay inaan anigu bixiyo oo aan ku keenay anigoo marka aan ka waayey lahjadihii Soomaalida oo dhan baan waxaan ka raadiyey af Carabiga ka soo qaatay, anoo qodobkii sharciga ahaa raacaya. Sidaas darteedna uu ra-iisul wasaarihii iyo kulli la iigu ansixiyey.
Waana sanadkee?
Waxay ahayd 2004-tii.
Naxwaha iyo qaacidada aad raacayso marka af Soomaaliga la raadinayo, laakiin marka ereygu sida hadda aan Nicmo oo kale, marka deegaano kala duwani ay qaadanayaan, ay isticmaalayaan hal erey noocyo kala duwan, khaasatan qoraalka, adigu keebaad qaadanaysaa?
Nimco iyo nicma. Taas waxaan qaataa mathalan ereyada nimco iyo nicmo. Waxaa meeshaas ma ahan lahjad kala duwanaan, ma ahan, qalad baa ku jira. Qaladka ku jira waxa uu yahay nimco in la dhaho waa qalad luuqad ahaan. Nicma ayaa la dhahaa. Nicma asalkeedu waa af Carabi. Af Carabina marka ay tahay, af Soomaaliga iyo af Carabigu aad bay iskugu dhow yihiin erayadeeduna, ama af Soomaaliga ha laga qaato marka hore ama af Carabiga ha laga qaatee, waa inay sidii saxda ahayd noqdaan. Marka sidii saxda ahayd waxay ahayd nicma.
Laakiin doctor, waad og tahay luqaduhu way isbedbedelaan. Waad og tahay ereyga afka ereyo badan oo af Ingiriisa ayaa siyaabo kala duwan u qormo looguna dhawo, mararka qaarkood dhawaaqooda uu isleeyahay. Afka Soomaaligana ereyo badan oo isku dhawaaqa oo kala oo isku qoraal ah oo haddana kala dhawaaq ayaa jiro. Marka haddii bulsho badani ay ereyga si gooni ah u isticmaasho, asalkiisina uu ka tegay, qaarna ay asalkii haystaan, Waxaad leedahay waxaa sax ah asalka ereyga meeshii uu kasoo bilowmay, bulshadan luqadii ay bedeshay waa qalad.
Taa waxaan ka leeyahay, waxaa fiican mar kasta bulshada in intii lagu xakameyn karo saxda in lagu xakameeyo. Hadday xadka soo dhaafaan oo ay kulligood marka qaladkaa isla qaataan, marka qaladka hadduuna dhibaato keenin in loo raaco markaa weeyaan. Laakiin hadda kelmadda nimco in la dhaho, qaladkaas waa qalad jira, laakiin qaladkaas xadkii ma soo dhaafin weli. Waayo waxaan ognahay magacyada Soomaalida markaan qabanno kulligood o baa u dambaysa: Safiyo, Caasho, wax walba o o o baa laleeyahay. Mana ahan wax walba waa a a a kulli, Farxiya, Faaxisa, saasaa la dhahaa.
Midda haddaan halkaa uga tagno, shiikh iyo sheekh ka war.
Sheekh waxa weeyaan sida uu u dhawaaqmayo ereygu ayuu noqonayaa, oo ah sha laba i iyo kha, sheekh, sidaasaa sax ah. Haddii la yidhaha marka i iyo e laysku dhex daro ama laba e la isticmaalo, kulli af Soomaali ma ahan marka. Waayo sheekh baa tiri, sheekh haddaa dhahdo haa, marka laba e baa isticmaalaysaa. Sheekh haddaa dhahdana laba i, labada markaas waa sax. Laakiin haddaad i iyo e isu keento, waa af Soomaali ma ahan, waayo luuqado kalaa isticmaashay.
Si kale haddaan u dhiga marka, jawaabtaada waxay noqonaysaa labada qoraalba waa la isticmaali karaayo, wax dhib oo ku jira male. Sheekh waa la dhihi karaa, shiikhna waa la dhihi karaa.
Ha, waayo marka sheekh la dhaho waa af Carabiga asalka ahaa. Sheikhna macnaha dadkeena u batay, marka waa okay iyaduna, waayo xadkii bay soo dhaaftay markaas. Midda kale waxaa jirta af Soomaaliga iyo af Carabiga, labadaas af waa labada af oo xagga qoraalka ugu saxsan oo qofka uu hal gelin maalin gelita ama saacado ku baran karo. Meesha Ingiriisku uu yahay luuqadda ugu qaab daran oo ugu dhib badan markay qoraal iyo ku dhawaaqid noqoto, oo aad arkayso ereyga ga oo kaleeto oo noo ah g, mar j baa laleeyahay, mar g baa laleeyahay, marba waxbaa laleeyahay. Waxayna ku xiran tahay marba meeshuu asalka kasoo jeedo ereygu.
Xilli kale ayaan ka dhigan doonaa. Doctor, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Marka waxaan rabaa inaan u tago buugtaada. Buugtaada inta aanan guda gelin, waxaad noo sharaxdaa, inkastoo ay yara adag tahay qof PhD ah in la yidhaahdo maxaad kugu dhaliyey inaad wax qorto. Waxaad noo sharaxdaa waxyaabihii kugu dhaliyey inaad qoraal noqoto intaanu buug aad qorto iyo buug kuugu horreeyey.
Bismillaahi. Waxa weeyaan horta buuggii iigu horreeyey ee aan qoro, buuggaasi ma kobcin oo ma taaba qaadin, waayo waxaa dhacday markii aan qoray ayaan maxay to nin sheekh ah oo baan u dhiibay, waxaan iri iga sax. Ninkii waxa uu yiri gub gebigiisaba, iska dhaaf inaad daabacdee gub. Marka daabacad yar oo waxaan ku daabacay la oran jiray chocolastine baalka la dhaho, baal saa loo rogrogayo, saa lagu daabacayay. Marka waxa uu gub ii yiri sheekhu waxay ahayd buugga ciwaankiisu waxay ahayd, wuxuu ahaa ma laga bogsan karaa musiibooyinka zinada. Marka zinada marka aan ka hadlayay baan ere meesha zinada waxa lagu sameeyo, xubnaha taranka ee lagu sameeyo ayaan magacooda loo yaqaano caadiga ku qorqoray, iyo haddana qaabab kaloo badan ereyadu meelo badan luuqadda aan adeegsanayo yaa waxay ahayd luuqadda saraaxada runta ah bay ahayd. Anigu waan saxsanaa, laakiin sheekhu wuxuu leeyahay luuqadda intaan ka saar saar oo sarbeeb inuu dhaho waa caquul bay ahayd, laakiin waa saasuu ii galay sheekhaasi, halkaasi ku dhammaatay kaas.
Buugee ku xigay?
Marka kii ku xigay waxa uu ahaa mid isagana ahaa dhaqanka oo sida loo sameeyo mathalan akhlaaqda ay ku jirto ballanta iyo runta iyo daacadnimada, buug intaas ka hadlayo ahaa oo ah wuxuu ahaa marinka asluubta.
Sanadkee ayuu ahaa?
Waxay ahayd 1985-tii buu ahaa markaas.
Doctor, maxaa kugu dhaliyey inaad wax qorto?
Waxa igu dhaliyey markaygii horeeto, horta markasta aniga waxbarashada aad baan u danayn jiray oo yaraantaydii qur-aanka 9 jir ku xifdiyey, tafsiirkiisa 11 jir ku dhameeyey. Markiiba haddana waxaan galay bugaag akhris 11 jirkaygii. Bugaagtaan akhrin jiray marka waxaan akhriyey lix buug oo qiyaastii oo uu qoray Axmed Faarax Cali Idaaja, oo ahaa macalin la'aan isbar af Carabiga, macalin la'aan isbar af Ingiriisiga, macalin la'aan isbar af Talyaaniga iyo afgarad la oran jiray. Buugtii hadda waa cirib go-an, ma aqaan Axmed Faarax Cali Idaaja meel ku dambeeyeyna ma ogi.
Marka intaas qaatay, waxaan akhriyey buugtii oo jacaylka oo ahayd Ayaan Daran iyo baan haddana akhriyey. Kadib marka waxaan isiri, maadba adiguba qortid. Qoraalkii igu horreeyey waxa uu ahaa, waxaan ka hadlayey, waxaan kusoo qoray joornaalkii keliyagiis waddanka ka jiray ee Xidigta Octoobar. Waxa uuna ahaa maqaalo marka aan diyaariyey oo ahaa sigaarka iyo waxyeelada sigaarka uu leeyahay. Saas markay kusii socotay kadib bugaagtaan aan sii galay. Buuggii ugu muhiimsanaa markaa dambe aan qoray waxa uu ahaa buuggii aan uga qalin jabiyey jaamacadda oo ahaa Ciise Almasiix fi Naba'i Aladyaan wa Nadar Almu'arikhiin, oo Ciise Almasiix nebiga aan ka hadlayo. Af Carabi waxa uu ahaa Ciise Masiixa Ciise oo loo eegayo akhbaarta, macnaha naba oo la dhaho waxyiga ama kale ee diiniga ah iyo taariikhdu siday u arkaan taariikhyahanadu.
Doctor, waxaad noo doortaa saddex buug oo ka mid ah buugaagtaada oo aad isdhihi lahayd akhristayaashu ha ka xusheen.
Okay, saddexda buug oo aan isleeyahay waa ugu muhiimsan yihiin waxa weeyaan, buugga koowaad waxa uu yahay, kan koowaad waa mid ay aad u muhiim ah oo dadkao dhan aad baahi ugu qabaan, laakiin dadka aysan garowsanayn. Ciwaankiisa markay arkaan dadku waa ka anfariiraan oo waa ka fiigaan. Waxa uuna yahay Marinka Furiinka. Waa buuggaas halkaa yaalla, Marinka Furiinka, sida la isu furo, nin iyo naag isqabaa siday isu furaan. Waa arrin aad iyo aad daruuri noogu ah maanta, waayo waxaanan ka gaabsanayn in aan dhaho qaabka aan hadda isu guursano, isu doonno, isu guursano, isu dhaqno, isu furno, kulligood waxbaa ka qaldan oo xagga diinta Islaamka ah. Marka kaas waa mid. Midka labaad waxa weeyaan buugga la dhaho Political Revolution in Somalia, oo kacaan maxay tao siyaasadeed ee Soomaaliya ah. Midka kalena Economic Revolution in Somalia, mid kalena Social Revolution in Somalia, midka kalena Socio Economic Ethics in Somalia.
Saddexaada hore ayaan ku daynaynaa. Kulley waxaan rajaynayaa